Bismillaahi raxmaan raxiim. Guluto sharafta leh ka dhawaada warka duurnimo telefishinka Warteelka Arlaadi. Duhurnimo Sabtee taariikhdan iyo keedinta 27da bilo toddobaad 2024 londoorkiisinka guuli doontaan waybaa ku mid ee gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo ku dahwiyey banaanbaha geedka kadhihi deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Ibraahim Barre, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, waraysi gaar ee CC Arlaadi Media ayaa ku dahwiyey xaaladda guud ee deegaanka Ceelasha Biyaha kasaytio geedka kadhihi banaanbaha cusub, waana ka eedayay kicin bulsho waana kooxo dana gaar leh xaanasaytio iyo wadadan ama markaasaytio ka hayan shacabka iyana USA ka eedayay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, waana tallaabo sharciya laka qaadi doonaa.
Guuldayaal wayba si toosa qadkaninka ka jiray gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Bare ee gudoomiye marka hore ku dhawr hotelka Arlaadi.
Waa dhowahay, waa ku mahadsantihiin.
Ee gudoomiye Maxamed Ibraahim Barre ee way baahna deeraha ee xog ee in ciidamada Koonfur Galbeed la kasaari deegaanka Ceelasha Biyo kureed marka guud ahaan bul wareegan deegaanka ciidamo maleeshiya may kaka jawaabas may xogana ka hayta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin bahda Arlaadi Media. Arrintaasi waa mid aan sal iyo raad lahayn oo waxna ka jirin. Deegaanka Ceelasha ama deegaanka Lafoole ee degmada Afgoye, gobolka Shabeellada Hoose ee dowladda Koonfur Galbeed waa mid xaaladeedu ay degan tahay haddeertaan waqtigaan kula hadlayo. Ciidamada amniga ama booliska degmada ama deegaanka ayaana amnigii sugaya, wax dhibaataana kama ay jirto. Hawshuna waa caadi u socotaa nolol maalmeedkooda caadiga shacabka.
Waayahay gudoomiye, wayba la sheegahaye deegaankaas in banaanbax ku dareera oo dad shacab ee weliba ee ka horjeedaan in dhulboob dowladda Koonfur Galbeed kusoo badiya dadka deegaanka. Dhulboobkaas iyo banaanbaxgaas may faahfaahin oo sii korta?
Waa mahadsan tahay. Horta annaga waxaa mar walba aaminsannahay in qof walba xorriyatul qowl uu leeyahay, waxa uu sheegan karana ama cabashada uu qabana siduu doono usoo gudbisan karo, balse waxaa ah mid aan la aqbali karin marnaba in abaabul dana gaara la leeyahay ama ujeedooyin racan laga leeyahay geysanayo aysan marnaba aan laga samayn karin meel kamid a deegaanada gobolka Shabeellada Hoose uu ka kooban yahay dhammaantiisa. Saakito dad ayaa abaabul sameeyeen, ilaa xalay abaabulka ay wadeen ayagoo dana gaara leh, abaabul ciidan iyo kicin bulsho, midaasoo ah dembiyada midda ugu waaweyn ah oo dadka qaarkood ku kacaya falalkaasina la yaqaano, hebel iyo hebel la dhihi karo, maxkamadna lala soo tiigsan karo iyo maxaa la dhihi jiray cadaaladda rasmiga ah. Dadka qaarkood xataa cabashada hadda la sheegayo aysan qayb ka ahayn, balse ujeedadooda ay tahay in ayaga ay abaabul iyo kicin bulsho keliya inay sameynayaan. Midaasina ah in midaan ka jawaabi doono, jawaab rasmina aan ka bixin doono, cadaaladda la hor keeni doono. Midaas ayaa saaka dhacday in dadka qaarkood ay abaabulkaasi sameeyeen, balse ciidamada amniga ee deegaanka Lafoole ayaa waxay ku guuleysteen inay meeshii kala diraan oo si nabadana uu ku dhammaado banaanbixii iyo wixii ay sameynayeen lagu soo dhameeyo. Haddana ciidamada amniga ee deegaanka Lafoole ayaa ku sugan magaalada, amnigeedana sugaya, sidaas si lamidana ka shaqeynayaan amniga iyo kala dambeynta deegaanka uu horay ugu naaloonayay. Waa shaqooyinkii nolol maalmeedkooda caadiga ah ayana dadka shacabka ay wataan.
Waaya gudoomiye, wayba sheegtay in banaanbaxaasaytii iyo abaabul dadgaar aad ka eedayaas ayuu dadka sida gaarka lan ka eedayo abaabulka banaanbaxan ee shacabka in la barakay.
Dad khaas ayay yihiin oo dana gaara leh, dana guracan leh, qaarkood ay nabadiidka ama khawaarijta ay kusoo gambanayaan oo aanan rabin inay nabad iyo kala dambeyn iyo dowladnimo inay ka shaqeyso deegaanka Lafoole iyo deegaanka Ceelasha, marnabana aan ogoleen. Dadkaas ayaa dana gaara ka leh meesha, laakiin uma ay suurtoobi doonto, balse dowladnimo ayaa meeshaas ka shaqeyn doonta 100% hadduu Ilaah idmo. Waxaana ugu baaqayaa anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan inay arrintaas ay ka waantoobaan. Waan naqaanaa cid walba oo kamida maamulkana way og tahay, waxaana ugu baaqaynaa inay midaasi ka waantoobaan, marnaba aysan kusoo gambanin shaar kale iyo dana kale oo khaasa. Arrinta dhulkaasi la fulinayeyna, dhulkaasi waa mid soo maray maxkamadaha heerarkooda kala duwan. Dad xildhibaanaha iyo dad wasiiro hore ahaa jiray oo ka hadlayaan ayaan u jeednay, marna dhahayaan garsoorkii cadaaladda xukumaan waa midaan ogolnahay.
Shalay markii hawshaas socotay ayagoo mas'uuliyiin dowladeed ah ayay ka warhaayeen, ayna ogaayeen, ayna lahaayeen waa saxan yihiin barnaamijkan. Maanta xilka markay waayaanna inay maxaa lahaa idaacadihii iyo tviyada soo fadhiistaan. Xil hadduu qofka uu doonayo wuxuu u raadsan karaa meelaha kale iyo waddooyin kale loo maro, laakiin ma aha inuu siyaasad uu ku soo dabaqo oo uu kaga hadlo idaacadaha iyo tviyada oo uu yidhaahdo maxaa lahaa xukunkaasi iyo wixii xukunkii la soo rido waan ka soo horjeedaa ama waan qaadacayaa. Isaga maa xaq uma laha. Ciddii dacwadda iyo maxaa lahaa malafkeeda markii horeba ay ku socotay sida tooska oo qareenada qabsatay oo dacwadii ka qayb galaysay, ciddaasa waxay xaq u leedahay inay tidhaahdo xukunkan waan ku qanacsanahay iyo kuma qanacsani. Iyadoo sida la ogyahayna xukunka uu leeyahay meel ugu dambeyso waa maxkamadda gobolka, racfaanka, maxkamadda sare, kadibna dib u eegis ay qofku bannaan tahay. Dib u eegistiina markii xukunkii loo keenay aysan qaadan, balse meelo kale iyo luuqluuqyo kale inay aadaan isku dayeen, laakiin aanan ka soconaynin, aynan ka shaqaynaynin deegaankeena amase gobolka Shabeellada Hoose. Xukunno niman khawaarij oo duurkaas ku jira ay mar walba ay la wareegayaan aysan soconaynin, amase amare ay soo bixinayaan aysan soconaynin. Amarka soconayo waa midka dowladnimada, waa midka gobolka maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaanka Lafoole ay bixiyaan, iyo midka madaxweynaha iyo madaxda dowladda Koonfur Galbeed guud ahaanteedaba ay baxshaan. Annagana waxa aan ku shaqeyno waa waxa go'aanada ay soo maxkamadda dowladda Koonfur Galbeed ugu sarreysa, maxkamadda sare ay tahay.
Eedan mahadsanta gudoomiye.
Shir jaraa'id uu soo qabaday ulhayki maraydiya Soomaaliya waana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed yow si weyn uusan ka dhaliilay dowladda suugaamay ulaha Xasan Sheekh Maxamuud. Amiisha Ibraahim iyo faahfaahiyaasha qodobkaas.
Olhaykii maridii ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo idiiska qobaday shir jaraa'id iyo ku dawahii dhowr arrimood oo muhiim ah gudaha dalka. Ulhaykii maridii ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dowladda Ulhay Xasan Sheekh Maxamuud ka eedaya in ya ka fashilantay amniga saasaatoona dowladda iyo USA kabuuta musuq.
Sidaa ogtiin, dastuur waa heshiis bulsho. Dalkan muddadii la soo dhaafay waxaa lagu wada socday heshiis iyo isafgarad iyo maxaa noo qabsoomi kara, maxaan ku heshii karnaa, maxaan isku khilaafsan oo aanan ka heshii karin aanan dib u dhiganaa. Bilihii la soo dhaafay waxaa ogtihiin madaxda dowladdu waxay xoog uga shaqaynayeen dastuurkii la haystay oo muddadaas soo socday in la bedelo oo loo bedelo sida ayaga ay rabaan. Marka waxaa kala duwan sida nidaamka uu yahay, sida shacabku rabo, sida dowladnimadu ay tahay iyo sida qof madaxa uu rabo waa kala duwanta. Waxaan u aragnaa sida wax loo bedela inay tahay rabitaan qofeed in loo bedelay dastuurkii, ayadoo weliba ay jiraan waxyaabo ka muhiimsan markaas oo taagan oo uu ka mid yahay amniga in la iskugu tago oo laga fogaado wax kasta oo keeni kara khilaaf. Dastuurku maadaama uu yahay heshiis, waxaa la rabaa inaysan ka imaanin wax kala geynayo ummadda. Waxaad ogtihiin khilaafaadka ka dhashay, mugdiyada ka dhashay inay maamul goboleedyada intooda badan ay saameeyeen. Ciddii kor u tirina waa u tiri, ciddii kalena hoosay u tiri, waana la wada ogyahay. Sidaas waxaa la mid a dadka siyaasiyiinta ah oo aragtida kale dalkan oo raba contributionkooda inay geystaan, sida wax loo bedelay kuma qanacsana, broseskana kuma qanacsana, waxaysan kaloo ku qanacsaneen sida wax u dhaceen. Haddaan mithaal soo qaadano baarlamaankeenna sharafta leh, waxyaabaha cajiibka oo dhaca waxaa ka mid ah oo mithaal naqon kara heshiis aan la akhrin in la ansixiyey, heshiis aan la keenin in la ansixiyey. Arrintaas waxay ku tahay baarlamaanka dhaawac, golaha wasiirada dhaawac, dadka Soomaaliya dhammaantoodna dhaawacay ku tahay. Aniga weliga ma maqlin inta aan jiro heshiis aan la arkin, waxuu doonaa ha ahaado. Annaga hadda dowladda lala heshiiyey dhib kuma qabno, waa ogolnahay. Hadday ka shaqaynayaan weliba wax danta Soomaaliya waa soo dhawaynaynaa, laakiin heshiiska maxaa golaha xukuumadda loo gey waaye? Maxaa loo gey waaye golaha baarlamaanka? Maxaa looga codsada dadka inay ansixiyaan waxaysan arkin? Soo arrintaas madaxda dowladda dhaawac kuma aha, soo arrintaas hay'adaha dowladda dhaawac kuma aha, soo arrintaas shacabka Soomaaliya dhaawac kuma aha. Dad aan xataa awoodin inay dhahaan war heshiiska aad soo gasheen keena, see loo aamini karaa? See loogu aamini karaa marka dastuur ummadeed iyo doorasho see loogu aamini karaa? Su'aashu halkaasi ka imaanaysa. Doorashooyinku waa waxyaabaha keena nabad darrada haddii si khaldan looga shaqeeyo, waa waxyaabaha keena haddii si saxa looga shaqeeyo inay hore u socoto dowladnimada. Dowladnimadeenna waa jilcan tahay, ma xoogaysanin weli, waxay ku soo socotay wadatashi iyo isfaham. Haddana waxaan aaminsanahay lagama maarmi karo in la helo Qof iyo cod waa wax qof walba Soomaaliya uu soo dhaweynaya uu jecel yahay, laakiin shaqadeedii ma la qabtay, hawsheedii ma la hayaa? Aniga waxaan aaminsanaa maya. Waxaa ugu horreeya amniga. Amniga waxaan ognahaa maanta aan joogno Shabaab meesha ay joogeen waa ka sii xoog badan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed kalsoonida dhexdeeda tiilay waa dhaawacantay. Marka sida lagu qaban karo, ilaan doorashada waxay u baahan tahay siyaasadna in looga heshiiyo, amnigiina in la sugi karo doorasho qof iyo coda. Haddaysan intaasu jirin, ma sheegi kartaa sida doorasho loo qaban karo.
Amisha Ibraahim, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Xildhibaanada minkisheebka baarlamaanka Soomaaliya oo dood kaluulanka dareerta xarunta golo shacabka baarlamaanka Soomaaliya Villa Hargeysa. Mudanayaalka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo geeka dood adag iyo kale xarunta Villa Hargeysa taasayto dooday oo ka dhex mara xitaa xarunta golo shacabka. Qaar ku mid ah xildhibaanada iyana markaas meelo khudbadiyo ka jeediyaan taasayto iyo ka eedan ajandaga markaas lankadoh waayay hubka sharci darada hayagali ee dalka kaasayti oo degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee dhowaan toddobaadkii hore u sahgalay, waana usulanka dooday golo shacabka baarlamaanka Soomaaliya, waana eta dhamaystirowka dooda sayti iyana geeka ka dareerta xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Jabiye guddoomiye waa adiga. Guddoomiye, haddaan kuu sheego xeer hoosaadkayaga qodobkiisa 17aad wuxuu sheegayaa xilwaayidda guddoomiyaha. Waxaa ka mid ah haddii guddoomiyuhu dhinto xilka waa weynaya. Waxaa ka mid ah haddii guddoomiyuhu xeer hoosaadka iyo shuruucda dalka ku xadgudbana xilka waa weynaya. Uma baahna mooshin, xataa uma baahna. Guddoomiye, baarlamaanka waxaa furtay asoon kooram lahayn. Sharciguna kuuma oggola, qodobada dastuurkuna kuuma oggola, xeer hoosaadkuna kuuma oggola. Caadaa ka dhigatay, waxaa caadaysatay maalin Ilaahay keena baarlamaanka inaad kooramkiisa oo dhammaystirnayn aad furtid. Waa wax qasad looga dan leeyahay oo looga dan leeyahay inaan baarlamaanka uusan kooram yeelan. Haddii baarlamaanku ku furmaayo intuu rabo ku furmaayo. Mudane guddoomiye, waxaad soo xigatay qodobka 25aad faqradiisa shanaad ee xeer hoosaadka. Qodobkaasu keliyata wuxuu khuseeyaa hal item oo keliya yuu khuseeyaa. Wuxuu khuseeyaa ajandihii horey u socday, ansixin labaad uma baahna, keliyuu khuseeyaa. Laakiin qodobka 27aad ee xeer hoosaadka golaha shacabka wuxuu sheegayaa qaabka ay u shaqeeyo golahu u shaqaynayo. Wuxuu ka bilaabanayaa marka ugu horreysa inuu guddoomiyuhu afkiisa ka sheego kooramku intuu yahay. Waa inuu guddoomiyuhu golaha soo fadhiistaa. Guddoomiyuhu golaha fadhiya shirka lama furi karo. Markuu soo fadhiisto waa inuu kooramka afkiisa ka sheegaa. Ilaahay baan idinku dhaar sheeg, weligii ma ka maqasheen Sheekh Aadan oo noo sheegaayo maxaa la yidhaha kooramka fadhiya noo sheegaayo? Qodobka labaad oo ku xiga waxaa weeye akhrinta aayadaha Qur'aanka Kariimka ah. Qodobka saddexaadaa wuxuu yahay in la ansixiyo ajandaha. Kaasaa qodobka 25aad oo ajandaha keliya ka hadlaya wuxuu leeyahay mar haddii horay loo soo ansixiyo ansixin labaad uma baahno. Markaas ka bacda shuruudda ku xigtaa. Guddoomiye, baarlamaanka xeer hoosaadkayga waxaa noogu taalla saacadda shaqada inay ka bilaabanayso 9-ka subaxnimo, inuu guddoonka laga rabo halkaa inuu soo fadhiisto 10-ka subaxnimo, inuu guddoomiyuhu furo golaha haddii kooramku dhan yahay 10-ka subaxnimo, haddii uusan dhammaynna hal saac inuu ku daro, 5 saac haddii la gaaro. Qodobka 23aad baa sheegaya 5 saac haddii la gaaro kooramku inuusan dhammayn in la xiraa loo baahan yahay. Guddoomiyuhu, sharciyadaan ugu maamuleysaan kaa rabnaa noo sheegtay oo aad baarlamaanka guddoominaysay. Baarlamaan aan kooramkiisu dhammayn, maalinkii adigu waa rabtidna inaad tiraahid maxaa la yidhahdaa waa shaqaynaya, maalinkii aad rabtidna inaad tiraahid ma shaqaynaayo, wax shaqaynaya maaha. Guddoomiye, taas waa midda koowaad. Midda labaad soo hartay, waxaa maalintii dhaweyto oo la xiraya baarlamaanka halkaan taagnaa xildhibaan Saaji oo loo yeeray oo inuu hadlo loogu yeeray. Maantayta markii golaha la furayna xildhibaan kalaa loo yeeray oo laga hormariyey oo la rabay inuu baarlamaanka wacdiyo. Guddoomiye, qodobka 78aad faqradiisa koowaad iyo talabaad waxay sheegaysaa qofka hadlaya xildhibaankaa inuu iska qoro, xooghayaha iska qoro, guddoomiyuhuna uu yeeriye, inuu maxaa la yidhaahdaa qof kala yeeriyo meel ay ku taallaha ma jirto. Waxayna keentay cadaalad darro in xildhibaankii la rabo loo yeero, kii la rabana aan loo yeerin, kii dhan laga leeyahay la soo hormariyo yay keentay. Guddoomiye, geesahaaga waxaa fadhiya laba guddoomiye ku-xigeen yaa geesahaaga fadhisa. Maxaa diiday inay magacyada ay yeeriyeen? Waa ku kalsoonnahay, waa doorannay, waa aaminsannahay. Maxaa kalifaaya inay xildhibaano inta halkaan fadhiistaan ay qofkay rabaanna u yeeraan, qofkay rabaan iska daayaan?
Guddoomiyow, waxaan kaa codsanaynaa xeendaabka sharciga inaad kusoo laabatid, inaan nagu maamushid sharciga, nagu maamushid, inaan nagu maamushid xeer hoosaadka iyo golahu sida uu qaba, inaan nagu maamushid, inaadan nagu maamulin siyaasad, inaan nagu maamulin wax dana kugu jira lama arko. Haddii intaas waxaan ula jeedaa guddoomiyuhu iga jawaabaan rabaa.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Adiga maadaama aadan ku qanacsanayn fadhigaba in maaragtay sharci la'aan ku fur.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Hindiya oo dalshay iska dhaliilay miisaaniyadda 2024 iyo 2025. Cusmaan Furow iyo faahfaahiyay qodobkaas.
Xildhibaan ku tirsan baarlamaanka dalka Hindiya oo magaciisa uu Raghav Chadha iyo si weyn dhaliilay miisaaniyadda dowladdiisa Hindiya ee 2024 ilaa iyo 2025, wuxuuna sheegay in muwaadiniinta iyo canshuurta imbiyaan sida Ingiriiska si uun helaan adeegyo sida Soomaaliya. Khudbadaas oo uusa baarlamaanka dalkaasi ku jeediyay Julaay 25 iyo mayba uuse Chadha uuse ka dalbaday inay dib anfiiryow laka sameeyo dhammaystirka qaab dhismeedka canshuur biyowka, waliina uusa jeediyey sii tala oo laka horumariyo canshuur biyowka. Jimaayowkuuse ka sameeyey dowladda Ingiriiska iyo Soomaaliya iyo tan Hindiya iyo doodweyn ku dhaliiday dhanka internetka, iyadoo Soomaaliya iyo ku jirta obsolo ku qaba qoondada dowladda Soomaaliya iyo anqoondayti canshuur bixiyaalka. Intaas mayba dheera doodo ka saabsan siyaasadda maaliyadda iyo tayada adeegyada dadweynaha iyo tayada adeegyada iyo helayaan dadka shacabka ee waanayo ku helayaan dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo sii xoogeysatay sanadooyinka dambeeyey kureed markii dowladda kordhidii canshuuro, inkastoo yaanjarna adeegyo kale oo dadka shacabka linka bedelow. Usmaan Cabdulaahi Furow, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Waayahay guulito sharaftale, intaas way baahna landoorka gudaha warka doornimo telefishinka Horteelka Arlaadi. Landoorka banaanka iyo weyba useeyaa Etoobiya oo yeela murgooda haysta dadshe oo markaasayti kabaaba'i dhulgo-i kadhigi dalkaasayti. Dowladda Etoobiya yaa jimaadiya ka dhawaagdii 3 maalmood oo borordig ee taasayti oo kureed markii la xaqiijiyay intii 257 qofood iyo ka dhimadeen lama dhulgo oo axadii iyo isniintii ka shaldhii koonfurta dalkasayti Etoobiya. Bayaanka ka bahi baarlamaanka dalka Etoobiya ayaa laka sheegay intii borordigan uusan sameey doono dhibanayaalka kaasayti uusa bilowdo geeka oo sabta ee guddiga maareynta musiibooyinka qaranka ee Etoobiya, isna iyo sheegay intii si wanaagsan iyo andareeran howlo samatay biyowkii iyo gargaarka baniaadantinimo ee lan sameeyahay. Wakaaladda wararka ee AFP ee kuwarantii arrintaasaytiya intii oo markaas dadkii oo dhimadeen masiibadaasaytiya buux dhaafiyeen dad murugeysan si markaasan ku qayb galaan wadacawka boqolaalka qof ee kaasayti oo mididshow markaas lax ka saarayay dhoobada hooste ee markaas biigo iyo dhulgo iyo markaas kadhii oyo sababtay intii oo dhibaato xoogan iyo dartii markaasayti dadka muwaadiniinta dalka Etoobiya. Waayahay guulitoon sharaftale, guudaan wayba melesita ka gabagabay warka doornimo telefishinka Warteelka Arlaadi. Warkantii sogda ka jari weysina dareysa waan Xasan Saray Cano Ibraahim Cabdulaahi, wayna sanahay dhanka kaamiradiisa markaas oo caawiyay injineer Cadde Daahir. Tagtiuni dib unku kulmaan oo noo isku duuban wayba sanka katabaane sasiyamaan Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.